Saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo guud ahaantiisa aan ku soo qaadanayno xulka wararka ciyaaraha ee jira waqti xaadirkan, daaqadda kala iibsiga ciyaartooyda oo iyadana maraysa meel xamaasad leh ayaan halhal u dul istaagi doonnaa. Balse marka hore, ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Chelsea ugu dambayntii waxa ay diyaar u noqotay in bangigeeda ay u jibiso Haaland oo ka mida wiilasha haysta hibooyinka goollalinta ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Waxa ayna diyaar u tahay in haatan ay ku bixiso lacag rikoorka gali doonta oo gaaraysa 175 milyan. Waxaa bilay lacagta dilaygan ku wanaagsan goolka hortiisa ayaana noqonaya ololihii dhowaa in tartamada Yurub uu ku dhaliyay 59 gool 59 kulan. Tabashada Thomas Tuchel ee goolka hortiisa ka qabsatay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ayaana loo asteeyay in hanadka reer Norway uu daawo u noqon doono, waana sababta Chelsea haatan ay ugu dhiganayso bartilmaameedka ugu weyn. Tuchel sidoo kale, maadaama uu isku diyaarinayo hogaaminta Chelsea uu u madax bannaan yahay xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay, waxa uu doonayaa in dagaalanka suuqa ah uu la galo Manchester United, kaasi oo weliba ku qotama difaaca kooxda Sevilla ee Kounde. Kounde wuxuu ka mid yahay difaacyada haatan sida weyn ay u dodoonayaan kooxaha Premier League. United ayaana ishaaratay markii hore, hase yeeshee Chelsea ayaa haatan waxa ay wararka sheegayaan in wadahadallo rasmi ah ay la furtay kooxda Sevilla, weliba ay ku doonayso difaacani aadka u adag. Kooxda AC Milan dhankeedana waxa ay qorshaynaysaa in wadahadallo ay la gasho toddobaadkan wakiilka Franck Kessié, sida ay sheegayso Gazzetta dello Sport. Laacibkani qadka dhexe ee tayadiisa aadka loola dhacay ayaa lala xiriirinayaa kooxda Liverpool, laakiin maamulka kooxda Milano waxa ay doonayaan in ay iska sii haystaan Martin Odegaard. Dhankiisana waxa ay wararka caddaynayaan inuu dib ugu soo laaban karo waqooyiga London. Ciyaaryaankani qadka dhexe reer Norway amaah ayuu ku qaatay qaybtii labaad ee xilli ciyaareedkii hore kooxda ka dhisan waqooyiga London, hase yeeshee waxa uu noqday laacib ay si weyn ugu qanceen taageerayaasha Arsenal. Man City dhankeedana waxay wada hadallo horumar leh ay kula jirtaa Jack Grealish, kaasi oo ay ku doonayaan in ay ugu soo weeciyaan xagga iyo Etihad Stadium. Kubadsameeyahani kooxda Aston Villa waxa uu ka fikirayaa xulashooyinka koobka adduunka iyo in uu ku biiro koox saamayn ku leh horyaalka Premier League, waana sababta u sahli karta kooxda daafacanaysa horyaalka EPL-ka in sida ugu dhaqsiyaha badanba ay gacanta ugu soo dhigto. Waana macquul City in riyadeeda muddada dheer ugu dambayntii ay rumayso. Kooxda PSG dhankeeda waxa ay shaacisay in difaacooda dhowaangalka ah ee Sergio Ramos uu garoomada ka maqnaan doono muddo hal isbuuc ah kadib dhaawac ka soo gaaray lugta bidix. Geesigii hore ee Real Madrid ayaan ciyaari doonin kulanka Super Cup-ka Faransa oo kooxdiisa Paris ay la ciyaari doonto Axadda soo aadan kooxda noqotay horyaalnimada Ligue 1-ka Faransa ee Lille. Tottenham dhankeedana waxa ay xaqiijisay in difaacooda Toby adduun lacageed dhan 13 milyan in uu ugu dhaqaaqay Bariga Dhexe, khaasatan kooxda Al-Duhail ee ka dhisan dalka Qatar. Waxaana sidaasi ku soo idlaaday safarkiisii waqooyiga London oo soo bilowday 2015-kii, isagoo Tottenham u saftay 236 kulan. Roberto Carlos isna wuxuu u magacaabay laacibkii ugu wanaagsanaa ee tartanka qaramada Yurub oo ay ku guulaysteen Talyaaniga difaaca bidix ee xulka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United ee Luke Shaw. Carlos wuxuu si weyn uu ula socday tartanka Euro ee 2020 iyo in magaciisa loogu yeeri jiray laacibkan oo naaneystiisa ay noqonaysay Showberto. Luke Shaw ayaa ahaa ciyaartooyga ugu fiicnaa ee tartankan. Waa inuu horay u sii wadaa bandhiga fiican, waa inuu sii wadaa oo sidaasi oo kale Uu ciyaaraa, taasi waa muhiim. Sidaasi waxaa yidhi halyayga reer Brazil Roberto Carlos. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a difaacyada bidix ee ugu wanaagsan taariikhda kubadda cagta, dalkiisana waxa uu la qaaday koobkii adduunka ee 2002. Sidoo kale wuxuu ammaanay ciyaartooyda xulka qaranka Ingiriiska, waxaana uu yidhi: "Waan daawanayay dhammaan kulamadii England ee tartanka Euro. Guuldarada waa qayb ka mida ciyaarta iyo qayb ka mida kubadda cagta, laakiin waxaan rajaynayaa inay si fiican u ciyaari doonaan koobka adduunka. Haddii ay sii wadaan heerkaasi ciyaareed, waxay u qalmaan inay ku guulaystaan koobka adduunka." Xoogaa Carlos waxaaba moodaysaa in niyad dhis uu u sameeyey ciyaartooyda xulka saddexda libaax. Xidiga da'aadda yar ee Muripo oo noqday laacib ka soo dhaxilaacay akadeemiyadda La Masia, isna wuxuu caddeeyey in tikoor iyo weliba cunsuriyad uu la kulmayo tan iyo markii ay caddaatay inuu diiday in heshiis cusub uu u saxiixo kooxdiisii carruurnimada. Muripo oo da'diisa ay tahay 18 jir wuxuu iska diiday in heshiis cusub uu u saxiixo kooxda Blaugrana xilli 11 bilood oo keliya ay ka heersan tahay dhammaadkiisa qandaraaska, waxaana ay u muuqataa in xagaa'iga dambe uu si bilaasha kaga tegi doono. Kooxaha Real Madrid, Man City iyo Chelsea ayaana la sheegay inay yihiin kuwa ugu cadcad ee sida xurta ah ku heli kara laacibkani baxsadka ka soo ah istaadiyaha Camp Nou. Qaabka mucjisada leh ee Lorenzo Insigne goolasha uu ugu dhaliyo cagtiisa midig kubadda jariinka ama sariinka ah waxa ay qasabtay in gebi ahaanba wax looga bedelo qaamuuskii Talyaaniga, waxaana loo bixiyey magac cusub oo noqonaya Tiraciro. Eraygan waxaa markii ugu horaysa alifay taageerayaasha Napoli, kuwaasi oo sidan si ka duwan ugu dhawaaqi jiray oona noqonaysa Distraciro. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.